Goobtan aan ku suganahay waa garoon loogu talagalay inay ku ciyaaraan daayarta soo koraysa ee Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer. Waxaana si mutadawacnimoa ku dhisaya guddi la magac baxday Nala Dhiso Nala Dhammee oo ka kooban dhallinyarada gobolka Togdheer. Garoonkan oo booqday telefishinka Badda Cas ayaa waxaanu la kulannay garoonkani oo ku dhow dhammaad marka laga yimaado wax yar oo u dhiman. Maxamuud Cabdi Aw Xirsi waa guddoomiyaha guddida gacanta ku haysa garoonkan, waxaanu nooga warbixiyey xaaladihii kala duwanaa ee uu soo maray garoonkani.
Waxaanu joognaa garoonkii labaad ee gobolka Togdheer ee aanu gacanta ku haynay haddaanu nahay guddida Nala Dhiso Nala Dhammee. Garoonkani wuxuu soo socday in muddo ah, wuxuu soo socday 9 bilood iyo 3 habeen. Ilaahay mahaddii wuxuu soo maray marxalado fara badan oo kala duwan, isagoo bannaan oo cidlaa baanu nimi. Maantana waa garoon dhisan iyo galeelaan oo leh dayrkii iyo taarabuunkii iyo dhammaan qaybihii kala duwanaa ee looga baahnaa garoon. Waxaa halkaas soo gaadhsiiyey oo quruxdaa iyo wanaagga sameeyey bulshada gobolka Togdheer, qurbajoog iyo qoqoljoogba, oo dhammaan qaybaha kala duwani ay si wacan uga qayb qaateen garoonka dhismihiisa. Garoonku wuxuu ku jiraa marxaladihii u dambeeyey. Halkudhigayguna waa Nala Dhiso Nala Dhammee. Ilaahay mahaddii weeye. Waxaan bartan ereygooda uga sheegayaa oo aan marnaba la ilaawin bulshada gobolka Togdheer oo qiimo weyn ku leh hawshan danta guuda, isla markaana intay dhulka ka soo bilaabeen maanta uu yahay guul. Waxaanu higsanaynaa qorshe garoonkan inuu noqdo garoon garoomada reer Somaliland ee gobollada ka jira ee lagu qabto wareegyada caalamigaa inuu kuwaasoo kale noqdaa baanu doonaynaa. Garoonku waxaanu doonaynaa inuu noqdo garoon professional ah oo muddo yaroo kooban ku hana qaada, insha Allah billahi kariim.
Intaasi kadib guddoomiyaha Nala Dhiso Nala Dhammee ayaa baaq u diray cid kasta oo jecel horumarka dhallinyarada Somaliland inay ka qayb qaataan dhammaystirka inta u dhiman garoonkani.
Waxaan u sheegayaa bulshadii garoonkan soo dhistay ee halkan soo gaadhsiisay ee uu maanta guusha ku yahay inuu u baahan yahay garoonkii xaalxaal. Garoonka deerkiisii iyo taarabuunkiisiiba waa dhan yahay. Maanta waxaa loo baahan yahay uun sidii gudihiisii iyo muxuu ahaay taarabuunka wixii ka dhimana xaalxaala, qurxintiisii sidii looga wada qayb qaadan lahaa ayaa loo baahan yahay maanta. Waayo dee meel bannaan baynu ka soo bilownay, maantana waxaabuu maraya in hagaajintii iyo muxuu ahaaye marxaladihii yaree hoose uu inala soo gaadho. Dee taasina waa mahad Ilaahay oo yacni waa wax Ilaahay lagu mahadnaqa wey. Bulshada waxaan u sheegayaa intaa iynaan u kala harin iyoynaan u kala maqnaanin, qurba joog iyo qolqoljoogba. Waxaan leeyahay dee barbarkay ka baxdaa waa bakale qaleen.
Maxamed Siciid Gaxdhig, telefishinka caalamiga Badda Cas, Burco.